Xuquuqul insaanka marka laga hadlayo, qoloba meel bay u joogtaa. Dowladaha horu maray ee adeegoodu siman yahay ee wixii loo baahnaa wada haysta intiisa badan, arrimo kale oo kooban bay ka hadlaan. Arrimahaasna waa midabka, waa rag iyo haweenka, waa diimaha, waa arrimo kooban oo ilaa afar ilaa shan qodob ka kooban. Intaasay diidaan in laysku midabta kooro. Qof waliba diintiisa ha haysto, midabka dadka yaan lagu midabta koorin, ragga iyo haweenku ha u sinaadaan howlaha, dadka baahida gaarka ah qaba iyo dadka caafimaadkoodu wanaagsan yahay xuquuqda shaqada iyo adeegga ha u sinaadaan. Waa arrimaha caynkaas. Waxaad mooddaa innagu inaynu arrimaha ka baahi badannahay ama qaarkood uusan danayn badanba inoo lahayn. Tusaale ahaan, waxaan u malayaa midabka inaynan hadda isku takoorinoo qaar cadcad iyo qaar madmadow ma lihin. Iskuma takoornaan filayaa xagga diinta oo dad wada muslimiina baynu wadanaa inteena badan. Meelaha ina taaban karaya waxa weeyaan xuquuqda haweenka oo kale, oo raggii iyo haweenkii hawshii ma u siman yihiin. Waxaan jeclahay in mar walba la xuso arrimaha caynkaasa oo laga wada hadlo, bulshada ay saamaynayso aad arrimahooda loogu jeesto. Arrimaha kale aan isleeyahay waxaa ka mida aad iyo aad oo runtii dad badani aanay u wadanaynin, bulshadana aanay sideeda dhanba aanay wax badan u geysanin, waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo la moodo inay noloshaba dheeraad ku yihiin ama aan looba baahnayn inay noolaadaan. Innagu haddii aanu wasaaradda waxbarashada nahay, waa hadda malaynaya arrinta dee la ii istaajiyey inaan ka hadlo. Waxaan qiyaasayaa arrimo badan baan ka gudubnay. Maanta waxaan is leeyahay waxbarashada Puntland ma joogto meeshii lalahaa qofka baahidiisa ma la fuliyey. Aad bay uga wanaagsan tahay. Ardaydeeni in badan baa iskuullada aadda ama dugsiyada aadda. Maanta waxaa u diyaara macallimiintoodii oo ka soo baxa jaamacadahoodii, oo dalkan jaamacad aynu macallimiinta inooga soo baxaynu leenahay. Jaamacado kale oo dadka takhasuska gaarka ah raba ay ka soo baxaan baa jooga. Maanta waxaan hirgelinnay manhajkii ay Puntland iska lahayd iyo silibiskiisii ay ku dhaqmayaan ama muqararkii ay iska lahaayeen. Waxaan kaloo hirgelinay buugaagtii ardaydu wax ka baran lahaayeen. Waxaad ogeydeen baan u malaynayaa sanadkii dhaweyto, sanadka dhexdiisa, iga raallahow, inaan dhammaynay fasalka koowaad ilaa sanadka afraad. Maanta waa diyaar, iyadoo oo macallimiinta bugaagtoodii iyo ardaydiiba ay diyaar yihiin. Waxaa ku xiga fasalka shanaad ilaa sideedaad oo si gaara u socda hadda. Fasalka koowaad ilaa iyo ka afraad ama 12aad ee dugsiga sare, oo labadooduba ay isku mar socdaan, labadooduna ay isku mar dhammaanayaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu sanadkan bilowgiisa dhexdiisa, haddii Ilahay ka dhigo, sanadkan bilaabanaya dhexdiisa inoo wada shaqayn doona. Jaamacadaheennii ayaa dhisan maanta. Maanta waxaan u rabnaa haddaba inaan idhaahno Puntland aqoonteedu xaggee bay u jeeddaa? Jaamacadihii baan aragnay, dugsiyadii hoose, dhexe iyo sare waa adiga hadda idinka sheekeeyey. Waxaa noo soo baxday oo kale weli inaynaan baahidii bulshadu ay u qabtay inay horumar ku samayso inay wax gaadhsiisnayn. Sidaa darteed waxaan u jeesanay farsamadii gacanta. Sanadkan waxaan abuurnay ilaa 8 dugsi cusub oo farsamada gacanta ah oo ahaanaya 4 sannadood, oo macnihiisa aynu ku tilmaamayno dugsiga sare ee farsamada gacanta. Baahidii dalka ayaa sida ah. Waxaan rabnaa inaan marka gaadhsiino Bulsho farsamada iskaga fillaan karta, daaraheeda dhisan karta, sidii ay doonto u qurxin karta, baabuurta iyo wixii ay doonayaan farsamaysan kara, badaha wax kala soo bixi kara, beerahooda beeran kara, xoolaha faraha badan aynu haysanno ku dhaqmi kara, manaafacaadsan kara. Dadkaasaan rabnaa inaan soo saarno. Jaamacadihii saasaan u habaynay. Mabaadi'dii hore ee dhisnayd ee ahayd qof waliba ha ka baxo wuxuu doonayo, inkastoo ay jirto runtii oo weli la tixgelinaya arrintii, laakiin haddana 70% waxaan rabnaa in lagu soo celiyo baahida dalka socota maanta. Waxaan maanta leenahay baahida dadka baahida dheeraadka qaba, waxaan leenahay dugsiyadii dhagoolka, waxaan leenahay dugsiyadii dadka indhahala, waxaan leenahay dadka naafada ah ee iskuullada tegi kara iyagoo ama dugsiyada tegi kara ee ka qayb noqon kara in hadda lagu dhex daro oo ay dugsiyadii ka mid noqdaan oo ay qayb ku yeeshaan iyaga oo wixii ay awoodaan ka baran karaya. Waa mashruuc dheer, halkan caawa ugama wada baahna inaan dhammaan ku wada sharxi karo, laakiin waxaan idiin taabanaya qodobada aad iyo aad muhiimka u ah inaan idiin sheego. Waxaan filayaa meelo badan baanu ka taabannay. Ereyga igu dambeeya waxa weeyaan meelaha foga wasiirka caafimaadka oo hadda ka hadlay. Waxaan u malaynayaa baahida ugu faraha badan markii caafimaadka iyo waxbarashada laysku daro, waxbarashada ayaa kow ah meesha ay maanta Soomaalida ay ugu baahi badan tahay, dadka Puntland ugu baahi badan yahay. Maanta waxaynu haysanaa in 1000 xarumood ka badan oo wax lagu barto oo aanu isleenahay meel ayan maanta gaadhin waa yar tahay. Sidaa darteed waxaan isleenahay sidii ahayd awoodda, waxaan isleenahay meelo badan baanu ka hortagnay inaan xataa awoodda aanaan sugin in nala caawiyo ee aanu isku dayno inaanu awooddayada ku meel mari karno ama meel ku gaadhsiin karno. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, waxaad ogaataan dugsiyada Puntland waxaa caawiya oo waxbarashadiisa qaabilsan from jaamacad ilaa iyo dugsiga meesha ugu hooseysa waalidiintiina halkan fadhiya ee dhalay carruurtan ama wax u ah. Ma u malayn kartaan in lacag ka badan ilaa 70 milyan ama ilaa 80 milyan gaadhaysa in waalidkeenu bixiyo? Waa mashruuc ballaadhan oo dowladi u bixin karto. Waalidiinteenna ayaa bixiya, iyagaa waxbarashada geliya, saas iyagana ummaddii wax baranaysa iyagaa soo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qiyaasayaa in aynu meel fiican marayno markii loo eego xagga waxbarashada, laakiin waxaan ogahay in wax badani dhiman yahay, mustaqbalkana inaynu sugayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.